Adduunka idinkaa nii dhaafay, mar dambe miyaa arkaysaan?
Maslaxo Saalax oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed kuwooda ku jira baraha bulshada ee isticmaala, markii ugu horreysay ee markaasi dabcan ay dadku baranayeen ay ku barteen in uu markaasi ay noqotay xaaska mid ka mid ah ragga iyagana social mediaha isticmaala ee caanka ka ah, si gaar ahna loogu magacaabo Catoosh Yare, ayaa waxay markaasi soo duubtay muuqaal ay ka argagaxeen ummad badan oo Soomaaliyeed, kaasi ay ku sheegayso in muuqaalkaasi uu yahay muuqaalkeedii ugu dambeeyey ee ay bara bulsho soo dhigto. Waxay leedahay sun ayaan cabayaa, nafta ayaan isdhaafinayaa, muuqaalkaasina wuxuu noqon doonaa muuqaalkeygii ugu dambeeyey ee aan bara bulsho soo dhigo. Sidaa darteed dadkan adduunka ugu jeclahay ee wiilkayga, hooyaday iyo aabahay waxaan leeyahay iisoo cafiya oo markaasi iska kaysoo saamaxa, inuu markaasi Alla subxaanahu watacaala ii fududeeyo su-aalaha iyo cadaabka khabrigana iisoo duceeya, ayay leedahay. Sababta ugu weyn ee gabadhaasi ku kaliftay in muuqaalkaasi ay soo duubta ayaa waxay ku sheegtay inay tab iyo maaro uga weysay nolosheeda dad ay sheegtay inay cadow ku yihiin. Waxay markaasi sheegtay in dadkaasi ay u quri waayeen nolosha, sidaa darteedna ee go-aan ku gaartay inay iyada nolosha uga tagto, ay u baneysa adduunkana iskagana hoyato daarta loo badan yahay ee aakharo. Ugu dambeynna qof walba oo dunida dusheeda saaran maalin uun u alaaba qaadan doono ama maalin uun dabcan adduunkan laga waayi doono oo dhankaasi loo safri doono. Noloshaasina dabcan waxaan wada ognahay inay tahay nolol aanan dhammaad lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Maslaxo Saalax oo markaasi ah haweeney social mediaha haysatay toddobaadyadii aan kasoo gudubnay sabab la xiriirta in saygeedii ay kala tageen, sidoo kalena saygeedu uu sheegay inuusan furin oo lagu khasbay furiinka iyada iyo markaasi ama isaga iyo xaaskiisa dhex maray, sidoo kalena uu rajactu yiri ama uu soo ceshtay xaaskiisa. Ha yeeshee iyadu go-aankeeda ay ku adkeysatay ayna tiri noloshii aan kasoo baxay dib ugu laaban maayo. Taasi ayaa sababtay in labada dhinac ay kala quustaan. Reerkii Soomaalidu ay markaasi u bixiyeen Dhadhamis Familina halkaasi ayuu ku burburay amaba lagu waayay. Catoosh Yare ayaa dhankiisa u alab qaatay inuu nolol cusub samaysta, halka la arkayay Maslaxo iyadana iyadoo markaasi muuqaalo lasoo sameynayso rag kale oo iyagana markaasi ka mid ah ragga Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Catoosh Yare ayaa iyo sidoo kale xaaskiisan hadda sheegtay ama xaaskiisii hore ee hadda sheegtay inay markaasi sun cabi doonto noloshana isdhaafin doonto ayaa markaasi ahaa qoys isfahansan marka loo fiiriyo habdhaqankooda iyo sidoo kale muuqaaladii ay soo wada duubi jireen. Walow Maslaxo ay ka shalaysay muuqaaladaasi ayna tiri wax markaasi faa-iido igaga timid ma jirto, marka laga soo tago in markaasi muuqaaladaasi sharafteyda, qiimahaygii iyo khaayahaygii intiiba aan ku waayay. Muuqaalkii ay ugu dambeeyay ee gabadhaasi ay la duubtay bahda ay ka wada shaqeynayeen iyada iyo saygeeda ee Durdur Media ayaa waxay sheegtay inuu ahaa muuqaal lagu khasbayay sabab la xiriirta in muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal aanan ku habbooneyn sharafteeda, iyadoo markaasi dabaalanaysa ama ku jirta waxaa afka Ingiriiska lagu yiraahdo swimming pool ayay muuqaalkaasi duubtay. Anshax ahaan dharkii ay wadatayna ma ahayn dhar u khalmay in haweeneyda ay soo dhigto bare bulsho oo muuqaalkaasi uu gaaro kumanaan kun oo qof iskugu jira rag markaasi ajaaniibka ah iyo sidoo kaleba dad markaasi ehelkeeda, hooyadeedba ha ugu horreysay iyo waalidiinteeda iyo markaasi caruurta walaalaheeda ee la dhashay, kuwaasi oo sharaf ahaan aanan u wanaagsanayn in muuqaalkaasi ay dabcan soo duubta gabar walaashooda ama markaasi ay isku qoys yihiin ah oo ay dhici karto in wiilal haddii ay la dhasheen lagu cadaadiyo in dabcan walaashoodii ay muuqaal caynkaasi a duubta. Ha yeeshee eedeyntaasi way iska fogeysay Maslaxo oo waxay tiri mulkiilaha Durdur Media oo isagana lagu magacaabo Xasan Toob ayaa igu qasbay muuqaalkaasi, isagoo markii aan diiday soo wacay hooyaday una sheegay in markaasi gabadheeda aynan dooneyn inay shaqaysato. Hadal igaga yimid waalidiinteyda ayaana sababay, bay tiri, inaan muuqaalkaasi duubo weliba anigoo raalli ka ahayn. Muuqaalo badan oo xayeysiima ah ayaan duubay, bay tiri, laakiin dhaqaalihii markaasi ka imaanayay xayeysiimahaasi wax lacaga laygama siin. Taasi oo ay ku sheegtay in aakhariyo adduun midna aysan cafin doonin dadkii sidaasi ula dhaqday ama dhididkeedii dabcan quutay iyadoo aanan raalli ka ahayn ama wixii ay xaq u lahayd aanan la siinin. Si kastaba ha ahaatee, markii muuqaalkaasi ay soo sameyneysay Maslaxo ayna ku sheegaysay in gebi ahaanba ay ka huleyshay shaqadii ay ka haysay Durdur Media, ayaa waxaa garabkeeda fadhiyay hooyadeed ah oo ay sheegtay inay ku nooshahay Meel kaam ah oo ku taala magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Maslaxo ayaa sheegtay in wejigeeda maadaama uu caan yahay, sidoo kalena qof laga aqaano bulshada dhexdeeda ay tahay, inay go'aansatay in hooyadeed iyo reerkeeda ay ugu shaqeyso wejigeeda, ha yeeshee aysan kala kulmin dabcan dhaqan wanaagsan marka loo fiiriyo raggii ay la shaqeynaysay oo si aanan wanaagsanayn ula dhaqday. Hooyadeed lafteeda ayaa waxay sheegaysaa inaysan cafin doonin Xasan Toob oo ah shaqsigii ay u shaqeynaysay ee Maslaxo Saalax, ayna sheegtay in gabadheeda si xun markaasi loola dhaqday. Marka laga soo taga arrimahaasi, Maslaxo ayaa dhanka kale waxay live ay ku jirtay ka sheegtay daqiiqado kadib muuqaalkaasi inay kala tageen amaba ay kala markaasi huleeleen iyada iyo saygeedii, ayna sheegtay in markaasi muuqaaladii laga duubayay uu isaga mas'uul ka ahaa. Mar la weydiiyey su'aal ahayd sababta Maslaxo ay social media uga soo muuqato iyadoo markaasi heli karta in saygeeda uu banaanka ka soo shaqeeyo ama muuqaaladaasi isagu uu duubo, iyadana reerka markaasi ay dhaqdo oo guriga ay ku sugnaato, ayaa waxay ku celcelisay in daruuftii ay ku jirtay ay ku qasabtay inay ka soo muuqato muuqaaladii ay wada duubi jireen iyada iyo saygeedii hore. Isdabajiid badan ayaa ka dhashay furiinkii dhex maray lamaanaha markaasi Dhadhamiska, si gaar ahna saygii iyada qabay oo loo yaqaanay wasiirka Dhadhamiska ee social mediaha, sabab la xiriirta in magacaasi ugu baxay in makhaayadaha iyo meelaha markaasi dabcan ee dukaamaha intay tagaan deedna ay xayeysiinayeen ganacsiyada halkaasi ka furan. In badan xayeysiintoodu waxay ku badnayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ha yeeshee kala tagoodii iyo sidoo kale khilaafkoodii waxa uu ka bilowday mar ay imaadeen magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee dalka Kenya. Catoosh Yare ayaa waxa uu sheegay in waalidkeeda ay la soo xiriireen Maslaxo, deedna ay ku dhaheen gabadha yada ciddii ka wadatay Muqdisho ee u waday halkaasi ayaa mas'uulka ah intay ku sugan tahay Nairobi ee adigu lama hadli kartid oo wax markaasi dabcan shaqo iyo shuqul ah kuma lihid. Ugu dambeynna sheekadoodii waxay gaartay sida uu sheegay in markaasi si xoog ah looga furto, waxaana markaasi laga dheehday in Catoosh iyo Maslaxo ay kala tageen. Muuqaal ay soo dhigeen dabcan maysan jirin muuqaal ay ka soo sameeyeen ka soo bixitaankoodii ay ka soo baxayeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ha yeeshee waxa uu laga war helay iyadoo markaasi Maslaxo ay barooranayso amaba ay markaasi dabcan si calaacal leh u hadleyso, ayna leedahay waa la i khiyaanay oo si wanaagsan laylama dhaqan, Sidaasi waxaa layla dhaqdana waa rag Soomaaliyeed oo dhiig dhacaan af iyo sidoo kaleba diin iyo dhaqan wadaag aan nahay. Xasan Toob oo eedeynta inta badan dusha loogaga tuurayay ayaa dhankiisa aanan ka soo jawaabin hadaladii uga yimid Maslaxo. Ha yeeshee waxaa markaasi jirtay in markaasi Xasan la sheegay inuu inta badan cido kale ama dad kale u xil saartay ka shaqeynta Durdur Media iyo akauntiyada baraha bulshada uu ku leeyahay. Haatanna uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si gaar ahna kuwooda dalalka ee Afrikaanka ah safaaradaha ku yaala ka shaqeeya. Marka intaasoo dhan laga soo tago, gunta ama markaasi muhiimadda muuqaalkan ayaa waxay tahay in markaasi Maslaxo ay hadda sheegtay in muuqaalkeedii ugu dambeeyay ay soo duubtay saacado ka hor adduunka ay macsalaameyneyso, ayna markaasi sheegtay in adduunkan ay u macsalaameysay ama uga tagtay dad ay sheegtay in tabar iyo maalo nolosheeda ay uga weysay, ayna dantu ku qasbayso in iyada adduunkan ay iskaga faaruqdo si markaasi hadallada nacaybka inta badan iyo cadowtinimada ku dheehan ee dadkaasi ka imaanaya in badan.